Piece waaye. Meeshan haddii 100 ay tahay oo 100 xaba ay tahay, qiimaha 90-ka wuu isdhimaa, waxay kaa siinayaan oo kale 85, maadaama halkan oo batay. Mar walba qiimaha, maxay tahay, alaabta quantitygeeda ee badato, alaabta quantitygeeda mar walba ay badato, waxaa yaraanayo qiimaha, priceka yaraanayo. Mar walba alaabta quantitygeeda ay yar tahayne, oo alaabta, maxay tahay, ay yar tahay, qiimaha ayay kugu badinayaan. Nidaamka noocaas ayay isticmaalaan. Marka adiga ayay kugu xiran tahay alaabta u baahan tahay. Haddaa alaab badan u baahan tahay, qiimo yar, maxay tahay, saddex qiimo ay ku siinayaan. Marka qiimaha ugu dambeeya oo yar ayaa lagaa siinaa. Marka waxaa xigo marka dukaankan hadda tabletka aan ka gadanayno inaan fiirinaa rabnaa, soo maaha? Waxaa aragnay descriptionka koowaad, aa aragnay keyboardkan, tabletkan inuu keyboard wato, inuu 10 inch yahay, inuu dual SIM yahay, inuu operating system ku shaqeynayo. Qaab noocaasa ogaanay. Qiimihii waxaa ogaanay $74, $90. Haddii waa sii raadi kartaa marke kuwo kale oo, maxay tahay, ka raqiisan, ama, maxay tahay, inaa la barbar dhigto kan oo kale oo aad tiraahdo kuwo kale oo kan camal ah oo ka raqiisanaa raadina. Marka qeybta labaad marka waxaa sameynaya had. Okay, dadka qaar soo geli amaa jiro oo lagu jira hadda inta badan. Okay, waxaan maleynaya xaaladdu waa toosan tahay. Waa la maqlaa maho?
Haa, ani kuwa kala kulan.
Okay, maasha Allah. Qofkii soo geli waayo WhatsAppka nagala soo xiriiro, insha Allah. Okay, marka okay, raali ahaadaya xoogay. Okay, hadda wax taagan ma jiraan ardayda, wax hadda taagan ma lahan. Okay, qiimaha marka waxaa rabtaa marka in aa gadato, waxaa go'aansatay in aa gadato tabletkan, inaad tabletkan gadato, qiimahan aa ku gadato, iska gorgoriso ayaa go'aansatay, soo maha? Qiimaha horta intaan u gudbin qeybtaas, horta waxaa fiirinaysaa horta kowda hore. Marka qaar waxaa sameynaysaa supplier feature ina adig select garayso wixii aa u baahan tahay. Tusaale, aniga waxaa u baahanahaa leedahay dukaankaas oo yacni verified ah, dukaan verified ah bisaan wax ka gadanaya. Yani verifiedka waxaa waaye dukaamada la hubiyey, Alibaba oo hubiyey, ee maxay tahay sheeg, laysku hubo, ee shahaadooyinka haysto, ee lasoo baaray, ee alaabaha muhiimka ama quality-ga leh gadayo ayaa inta badan verified ah. Verifiedka marka waxaa waaye dukaamo lacag ay bixiyaan sanadkii oo $10,000 iyo meelahaas camal ay bixiyaan. Waa dukaamo, maxay tahay, la hubo oo meelaha ay ku yaalaan iyo alaabtay gadayaan iyo waxa dhan lasoo hubiyey waaye, oo qaarkood waa arki doonaa la marsiiyey nidaamka loo yaqaano auditka ama kormeerka ama quality control lagu sameeyey alaabaha ay gadayaan, yacni la baaray oo la controlay, oo shirkado waaweyn oo maxay tahay qaabishan ayaa jiraan howlahaas, oo Alibaba u qaabishan in ay ku sameeyaan arrintaas oo dukaankaas la hubiyo. Marka tan waa usoo laaban doonaa. Marka waxaan ku soconaynaa tan dukaankan aan rabaa inaan alaabta ka gato. Dukaanka magaciisa horta marka waxaa lahaa waa kana, dukaanka magaciisa waa kana. Qaybtaas hadda guduuda ee aan saaray falaarta waaye. Waxaa lahaa Sunshine Great Asian Electronic Company Ltd. Magaciisa waa kaasaa. Marka magaciisa waa aragtay. Kadib waxaa xigo dukaankan waa dukaan hadda verified ah. Okay, soo galaa maleyna qofkaas automatic. Dukaanka marka waa dukaan verified ah. Waa ujeedaa, wuxuu haystaa calaamadii verifiedka. Calaamadan waa calaamadda hadda aan ka sheekeynayna oo ah verified. Dukaanka hadduu calaamadan haysto waa ka fiirinaya. Kowda hore inuu calaamadaas haysto ayaa fiirinaya. Calaamadan verifiedka ah Ee buluuga ah ee verified ku qoran tahay ayaa fiirinaya. Horta ma yahay? Meeshaasaana ka fiirinaya. Hadda kan waa verified asna, soo ma jeedid? Kan waa verified. Okay, kan waa verified asne. Hadda kan oo kale fiiri, verified ma aha, ma lahan wixii, ma lahan, mujeedido calaamadda buluugta eed ma lahan kan oo kale. Waana dukaan oo China ku yaal oo 5 sano shaqaynaya, soo ma jeedid? Laakiin verified ma aha. Verified ma aha macnaheeda marka waxaa waaye dukaankan aniga iskuma hubo alaabta uu gadaayo, oo dukaamada qaar waxaa jiro lacagihii aanan bixin weli ama aana awoodin inay lacagaha iska bixiyaan, laakiin dukaamo jiro waaye, dukaamo caadi oo jiro waaye. Waxaa arkaysaa dukaan 10 sano jiro oo aan verified ahayn aa arkay. Dukaamo jiro oo locationo jiro oo caadi waaye, laakiin weli aanu kusoo biirin industrygan verifiedka ah ama qeybtan verifiedka aan kusoo biirin. Waxaa arkaysaa dukaan hal sano jiray oo verified ah, isna waa arki doonaa kuwaasoo kale iyo sida loo tacaamulayo waa arki doonaa. Waxaa arkaysaa dukaan 2 sano, 3 sano jiray oo verified ah. Okay, marka kan hadda verified ma lahan, waa kale xane. Kan hadda verified waaye, soo ma jeedid? Verified waaye. Okay, kooda hore marka waxaa ka fiirinaya dukaankan ma yahay dukaan verified ah. Verified waa lasoo hubiyey waaye, macnaha verification aa lagu soo samey, waa lasoo hubiyey, waa lasoo baaray. Waa dukaan la hubo alaabaha oo gadaayo, dukaan la hubo waaye. Meelaha kale oo laga fiirinayo waxaa ka mid ah sidoo kale, kor aan ku laabano dukaankeena koowaad, gold wuxuu haystaa dukaankan. Sidoo kale gold ayuu haystaa. Okay, dukaamada inta badan gold way haystaa. Hadda shan xab, shan gold ayuu haystaa. Marka dukaan walba gold waa haystaa. Hadda kii oo maxay tahay, kuwa qaar waxaa arkaysaa oo verified ahayn oo xataa gold haysto waa arkaysaa. Okay, kan hadda marka gold oo haystaa, shan xidig, waa muhiim ayadan inaa fiiriso. Okay, waxaa ku xigo waxaa waaye, sorry, waxaan kasoo tagnay meeshaan minimum order. Meeshaan minimum order waa waxa ugu yar 10 set waaye. Hadda 10 set ayaa la gedayaa bahalkan waxa ugu yar. Kana two piece ayaa la gedaya, minimum orderkiisa waa two piece. Marka kan hadda laba xabo ayaa ka gadan kartaa, yacni laba xabo iyo wixii ka badan ayaa ka gadanaysaa. Hal xabo haddaa tidhaahdo sample uu noqonaa, lacagtana lacag yar inay ku daraana laga yaabaa. Mararka qaarna waxaa leedahay dadka qaar maa soo geli la, I don't know. Maxamed Cadde joined. Okay, oo kusoo biiray. Marka qaarka waxaa sameynaysaa marka hadda minimum orderka dukaankan, minimum orderkiisa waa laba xabo, laba xabo waaye. Okay, marka mararka qaar waxaa arkaya meeshaan inay tahay 100 xabo, 1000 xabo, 50 xabo, 20 xabo. Yacni adiga marka waxaa la rabaa dukaan macquul ah oo wixii aa raadinaysay wax u dhow ah. Tusaale hadda ka minimum order laba xabo, haddaa hal xabo aa rabtay xataa way kaa gadayaan, haddaa laba saddex xabo rabtay way kaa gadayaan, afar xabo, shan xabo, ilaa 100 xabo, intii wixii ka badan way kaa gadayaan. Qaaraa marka maxay tahay arkay minimum orderkooda 100 xabo waaye, 100 xabo ka yar ma kaa gadayaan. Waxay ku leeyihiin warshadaha iyo waxaasa inta badan iyo dukaamada waaweynka wholesalerada ayaa isticmaala inta badan. Wixii 100 xabo ka yar waxay ku leeyihiin annaga minimum orderkeena waa 100 xabo waaye. Okay, marka waxaa leedahay waxaa raadinaysaa yani minimum orderka inuu yar yahay. Hadda wax yar aa rabto, alaab yar, hal xabo, laba xabo aa rabto, minimum orderki alaab yar aa raadinaya. Haddaa tidhaahdo kan oo kale hadda 10 xabo waaye minimum orderkiisa, 10 xaba ugu yar, macnaa 10 xabo ma rabtid, hal xabaa rabtaa adi. Waa la hadlay mararka qaar, waa la hadli, inaa la hadli, waa la hadli kartaa. Waxaa leedahay hal xaba u baahanahay aniga for personal use, hal xabo ani aa isticmaalo shaqsi ahaana u baahanahay. Way kaa gadayaan. Meeshaan Alibaba lahaa ayaga waxay ku fiican yihiin gorgortan, wax walba waa la gorgortame, yacni waa la hadlaysaa. Wuxuu leeyihiin chatting, chat. Hadda markana dukaanka meeshaana kala hadlay, chata ku dhufane, waa la hadlay. Dukaamada kale hadda chat maxay tahay iyo suuqyada kale online-ka, Alibaba wuxuu ka duwan yahay in aa hesho supplier mar walba online ah oo chattinga aa kala hadlayso. Ma ahan hadda computer, ma ahan, qof caadiya ayaa la hadlay oo toos kula hadlayo, ama gurigii shaqada ha ka maqnaado oo gurigiis ha joogo ama goobta shaqada ha joogo, wuu kula hadlaa, wuu kula gorgortamaa, wax kasto wuu kaa qancinaa. Yani si shaqsi bini aadan caadiya adoo la hadlay sidoo loo kulmay, bini aadan waayaba, systemkii u adeegsanaya maahane. Marka waa la gorgortamaysaa, waxaan waa igu yaryihiin, waa igu badan yihiin, saan iga bedel, inta iga bedelaa leedahay dhinac walbo.
Okay, 15 qof ka badan ma soo geli karta miya baalka?